Dhashay naag kale ma guursan karo.
Dumarka Soomaaliyeed 80% ayaga in lala guursado ma rabaan, laakiinse wiilasha walaalahood ah. Baabajeya marka wuxuu soo dhigay muuqaal uu taagan yahay oo caadi uu soo dhigay. Jaa mar waa run, annagaa deris ah, jacayl u qabto ayay afar magac. Nairobi waa meel qosol badan. Marti ma wadataa joodarigaaga? Allahi calaykum asxaabteeda, shuna wanaagsan, meel habeen duur casar marka cisho tobo intaa wanaagsan. Maanta waa barnaamijkii aragtida dadweynaha. Gabadhaa Ramlaa la dhahaa xariif, asagiyaaba top 5 xataa kuma jiro, top 5 kuma jiro, shanta macnaha kuma jiro oo golaha sare asoo kan lixaad miya miskan toddobaada. Gaari iyo nidaam iyo buuq ha samayso, qarash ha galo. Gabadhiyaa la wacay, waxaa la hadiyadaa lagu diyaariyey, gaari iyo taleefon iyo hadiyad iyo buuq. Waxaa la yarkaa jeceshaa sheeg, Zaki, maya, kan labaad sheeg, Cabdi, kan saddexaad sheeg, Faarax, kan war xariif.
Waa Maxamuud miya?
Maxamuud.
Hadda ka fiirso.
Maya walaale, kumaada guuleysan.
Cabdallah.
Cabdalle, maya, maya.
Hadda Soomaali maxaa ku taqaanaa? Hadde ninkaas qisaas ma ku dhacday? Commentigaa kale laab loogu daatay macnaha dumarka. Marka gabadhan maadaamay ku dhacday oo usha ay ku dhacdo, hadiyadaas la dhaafiyey, inay ka daba tagaani rabaan moogta. Xoogaha shaxaatan ay wadaan. Fiiri meesha wax ka dhacayo. Nimanka ay la hadasho midka ugu lacagta badan may sheegto. Walaal, way sheegtay, waa Maxamedka ee kan waa kii ugu fakhrisanaa. Jaceelaa waalay, 2000 bisha dhan ku shaqaynayuu soo diray.
Damiin gurigiisa waay.
Waa run, annagaa daris ah. Ramlo jacayl ay u qabtay, afar magac oo la baxday. Ilaaha been u sheegtay wallaahi. Asagoo top 5 ku jirin kulahaa buu gaari iyo iPhone iyo buuq la ordayaa. Hadda dadkii kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad kuwii fadhiya iska aamusanade, asagoo shanta ugu sarreysa aan ku dee magac asaga ula baxday maya. Maxamed iyo Maxamuud waa isku mide. Idinka Farxiye iyo Faa'isa marka la dhaho isku mid maahan, laakiin Maxamed iyo Maxamuud isku mid waaye. Moo suun bay isla dhacaysaa fiidiyogan markay daawato. Wallaahi bilaahi talaa, wax ka nasiib xun waa waay. Ramlo waa qofkii ugu nasiib xumaa 2025. Meeshaan aan kaa salaamayaa. Lambar aadan aqoonin ha qabanina. Hadda lambar aadan aqoonin haddaa qabataan, irsaaqadii xirmayso. Irsaaqad ku soo doonataa marmar kaa laaban karto. Ramlo walaalkeed gaarigu wuu aalamiinteenay, wuxuu taagan yahay tan 90 kana taleefon waa ku hadlay, waxna lagama faa'iido. Umuur alxaasil yarka hadiyadda. Walaalow, walaalow, marka hore kaalinta iyo meeshaa joogtid is ogow, kabacdi hadiyad iyo wax dir. Lacagtaan ahayn laada hooyada waa ku salaamayaa. Baabajey oo lasoo dejinayo, waxa waaye dadaa caawinayo, waxa waaye oo jaranjaraa laga soo dejinayo. Soomaali xataa qofka uma beerna, qofka xataa war adiga naxdintii dadkan ka dhamaataybo. Baabajey dadka ma soo dejiye, muuqaalka ma soo dhigay, asagaa badaha loo raacdabo. Baabajey ilaa sharci aa ka helaysid kulahaa ha kicin. Baaba dadkan maxaa u dhibay kulahaa? Astaanoo 14 dabaq ah, jaranjaradaa fuuli jirtay. Arbaabajeeyo waa socon kartaa, ummadda feeraha jibinin. Ninkan kulahaa waa ninkii Germany lug ku galay, haddana waa kaasaa dadka feeraha jibinayo. Baabajey tii asagoo ay taagan tahay oo leeyahay kicin, qaarna ay leeyihin dadka maxaa feeraha u jibinaya. Muuqaalkan uu soo dhigo caadi asoo jeesteynayo taagan oo uu soo dhigano. Inaa lilah, Soomaali ma waxaas loo soo dhigaa hadda? Baaba gaaladu yuusan ku arkin, yaa sharciga yaa lagaa sharcigii baa soo dhacay. Baaba waa istaagtay.
Yaa bas, yaa bas.
Baaba Jarmalka fiideo waan ka qariyaa, haddii kale taagtaagaa galay. Ilaahayow Soomaali waxa noogu darin. Hadduu taagan yahay doodii qabaan, hadduu fadhiyo oo waxa waaye gaariga lagu qaadayo doodii qabaan. Soomaali macnaha waxa waaye sunta hargaha waaye. Soomaaliyaan ka dhashay mana qoslina waaya. Nairobi waa usoo socdaa kiiskii Nairobi. Gabadhaana waxay soo dhigtay waxyaalaha Nairobi kugu qosolka badnaa. Maxaa ka mid ah? Koronto sidii daatadii dhammaanayso oo aa ku shubanayso, macnaha waa go'ay qafa daatadii miya, sida internetka camal aa ugu shubanaya. Alaabtaas waxa igu layaab badneed dhahday. Commentigaa lala kala baxay. Marka reer Nairobi tay dhigayaan, fiir meeshaan saabuun maris alaab lagu dhaqaayo, digir suqaar laga dhigaayo kulahaa, oo haddana liin dhanaan iyo basbaas iyo moos lagu sii cunaayo. Xaafad ay shan gabdhood joogaan oo haddana gabar shaqaalaha loo yeerayo. Shaqaalahaas dhibkuu sii keenayo fiiri. Shaqaalahaas gabadhaas ma loo yeeray? Naag shaqaalaha kulaha oo la daba socdo oo la waardiyeynayo, qolkay gashaba laga dabagelayo. Maxaa yeele alaabtii xadee, dahabkii wax meelaha ku jiray xadee. Waa la hadda gab fiiri, shaqaalaa la keenay, waa laga daba shaqeynaya. Haddana inaan la keeninaab la qaato. Ar Nairobi ya Nairobi, birtii dameerka la saari jiray oo qof bini'aadana jiidaayo. Gabadhan wuxuu ugu ka yaabiyo waaye, macnaa ilaa hadda la yaaban tahay. Marti la dhahayo joodarigaa hore mu wadataa.
Qof iPhone 16 Pro wato oo haddana tusbax wareejinayo. Nin tuugsanayo oo haddana sarif change laga qaadayo. Macnaha 1 shilin uu rabaa, qofkaana 10 shilin uu hayaa, 10-ka shilin uu dhiibaa, sarif uu wataa, no 9-ka shilin waa la soo celinaa sarif. Walle Nairobi, Nairobi meel funny ah waay. Meel walba waa ilaasayaa, meel walba waxyaala ay funny ah oo nolol ka jirto oo dadka ay kaga duwan yihiin jirto. Marka reer Nairobi waa soo baxeen, banaanka iskeeneen. Waxa waaye reer Addis Ababa iyo waxa waaye banaanka hala is wada keeno, reer Istanbul iyo waa wareey, banaanka hala is wada keeno, lasoo wada baxo. Waa yahay. Baariya hadashay, waxay dhahday: "Aniga wiilka walaalkaya hal gabar aan ogola inuu guursado. Dumaashiday waxa aniga aan raba camal aan la rabaa, gabar kale ma ogoli."
Wiil ila dhashay naag kale ma guursan karo, halaa u banaan. Ninkii ani guursadoona halaa u banaan.
Bal Ilaaha idinku dhaarshay, cadaalad darrada meeshaa ka taagan fiiri. Walaalkay madu waayo kulahaa, afar baan u guurin lahaa. Ani walaalkay afara u banaan kulahaa, laakiin aniga ninkayga naag kalama fiirin karo. Ninkaaga marka gabdho kale lama dhalan. Kuwan dhiikari ugu ridayaan, kuwan dhiikari ugu ridayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi walaalkay afar baan la rabaa kulahaa, xumaanna igama ahan, laakiin aniga ninkayga naag kale xataa. War ninkaaga robot miyaa walaalay? Walaalkaa naftii ani walaalkay kulahaa afar inuu buuxiyaan jeclahay si ilmo badan uu noogu dhalo. Marka idinka in la idin badiyaa rabtaan, laakiinse adikan ku guursanaya reerkiis inuu badiyo ma rabtid. Waraa ileen maseerkan waxa isdhahaya dumarka waxan waa ka wada siman yihiin. War siraa fakata. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Macnaha xariifka adiga gacantaada soo galo le aan wax u ogoleen, laakiin walaalkaa iyo wiilkaaga iyo aabbaha iyo afar afar walla siraa iska dhaaf adi. Tan wallahi waa la iska daba tagaa, maalin walba siraa fakanayso. Haddeer siraa haynaa dumarka dhan inay ka siman yihiin umaleejina kama sinna. Xariifadda xariifka qaba leeba ku adkeynaya mehe walaalkeed iyo waa yahay. Barnaamijkii aragtida dadweynaha, meelihii loo daatay, meelihii o'da lagu qabtay, intaasaan ku joojiyey maanta. Bareega meeshaasaan ku nasanno, asbuuca dambaa kasii halkaas kasii wadi doonaa barnaamijkan. Qurux badan iga diyaar, comment qurux badan, like, subscribe.